Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo maalmihii u dambeeyeyba kormeero shaqo ku marayay gobolada dalka, ayaa maanta maruu soo gaadhay magaalada Burco waxa uu deeq isugu jirta raashin, bustayaal iyo timirba gaadhsiiyey xabsiga weyn ee magaalada Burco. Waxaana wasiirka halkaasi deeqdaasi ka guddoomay madaxda xabsiga Burco, waxaanay wasiirka uga mahad celiyeen deeqdan uu soo gaadhsiiyey xabsiga.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo kollay howlo shaqo iyo kormeero u maraya gobollada. Sacaadatu wasiir, ku soo dhowow gobolka Togdheer. Ma aha markii koowaad ee uu yimaado wasiirku isagoo cusub, haddana waxa weeye waa markii labaad ee uu yimaado xabsigan gobolka Togdheer iyo muxuu ahaa guud ahaanba gobolka Togdheer ee uu kormeero arrimaha cadaaladeed iyo muxuu ahaa xafiisyadii sida ay u shaqaynayaan.
Waa wasiirkii koowaad ee muddo yar oo 2 bilood gudahooda kormeer noogu yimaado howleed, xabsi cusub hadday tahay, xabsigii hore hadday tahay, maxaabiista hadday tahay, weliba markan dambe iminkana sida waxtar le, maxay toy, bustayaal, timir, maxay toy, bariis. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Wasiirka cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa sheegay in deeqdani ay tahay mid ay wada gaadhsiin doonaan xabsiyada kala duwan ee dalka, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaa ii farxada inaan gobolka Togdheer aan ku soo noqday in bil ah gudahood, oon anagoo iminkana sidnaa deeq aan uga keenay dalka Jabuuti xabsida Somaliland oo dhan, oon dhammaan si cadaalada ugu wada qiiminaynay. Waxaan u malaynaya gobolka Togdheer daan u hiiliyo laba jeer gudahood kusoo noqday. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo noqday oo xabsigiina si dardara imka laga sheegay in uu socdo oo la wado xabsigii ugu weynaa Somaliland, insha Allah uu noqon doono.
Wasiirka cadaaladda, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa sidoo kale kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xabsiga ugu weyn Somaliland oo dhismihiisu ka socdo magaalada Burco. Sidoo kale wasiirka cadaaladda, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa si rasmiya magaalada Burco uga daafuray tababar ahaa adeega kaalmada sharci, oo ah adeeg loogu talagalay danyarta aan iska bixin karin lacagta qareenka ama looyarka marka ay maxkamadaha joogaan.
Mudane wasiir, waxaa halkan jooga xubnihii aada ugu tala gasheen maanta inaad la kulantaan ama wasaarad cadaalad ahaan aynu la kulanno, oo ay hormuud ka yihiin cuqaashii iyo jiif caaqiladii gobolka Togdheer, qaybta labaadna ay tahay culamaauddiinkii gobolka Togdheer, qaybta saddexaadna ay tahay wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada. Sacaadatu wasiir, waxay noqon doontaa markii koowaad baan u malaynaya inay noqon doonto ee cuqaasha gobolka Togdheer iyo wasaaradda cadaaladdu ay ka wada tashadaan oo ka wada hadlaan sidii ay doorkooda uga qaadan lahayn cuqaashu arrimaha cadaaladeed.
Wasiirka cadaaladda, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo ka hadlay furitaanka tababarkaasi, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Kaalmada sharci marka laga tago, kaalmada qoftee la geeyeyba maxkamaddii, annagu waxaan doonaynaa, cuqaashu waa caaqil, waa qof nacam caqli badan weeyaan. Waxaan doonaynaa ummaddan iyagaas ilaa weligood soo iyagoon dowlad jirin. Mar hadday imika dowlad jirto, waxa weeyaan cuqaashu waa inay la shaqeysaa dowladdii, oo shayga imika ugu daran dalkeena haysta waa qabyaalada xilliga. Anu shayga aan doonay in laga hortago waxa weeye laba caaqiloo jilib keliya kasoo horjeedaan labadiiba saar karin, oo nin walba in hogaaminayayo sidii nin waa dhinaciisa. Marka cadaalad waxa weya ummaddii in loo wada sinaado. Caaqilo xataa nabadoon baa tahay, markaad nabadoon tahay waxa wey ummaddii oo dhan inay ku wada sinaato. Waxaana idinka rajeynaynaa inaad cadaaladda idinku sugtaan, idinka cadaalad idinkiiba bulshada ku dhex jira had iyo jeer. Waxaan jeclaan lahaa inaad dadka laftirkooda bartaan dowladnimada waxay tahay, ood ummadda bartaan waxay dowladdu tahay, oona qabyaalo aan marka hore wax ku raadsan, ay ku raadsadaan dowladnimo. Wixii kale damaha la iskaga yimaado, laakiin dowladnimada inay weyn tahay inaan horta ummaddeeni barno ayaa muhiima.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.